Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeenii diiradda ciyaaraha oo hadaana kale aad daawataan. Maantana warbixino aad u xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ciyaarihii qaramada ayaa dib u bilaaban doona, iyadoo warar kalena xiiso badan ay ka garab socdaan dunida kubadda cagta iyo sidoo kale footballka. Ciyaarto ayaad moodaa in qaramadooda dib loogu soo celiyey. Deco, Ronaldo waraysyada dheer ayay bixiyeen. Sidoo kalena World Cupka soo socda qaramada ilaa iyo hadda marka la fiiriyo diyaar garowga ba-an ugu jira iyo warbixino kale oo xiiso badanba. Ustaad Kariya Cabdi Maxamed aa ila joogo. Ustaad, soo dhawow. Ka waran maanta akhbaaraadka isboortiga ugu waaweyn?
Aad iyo aad, Baliil, waxaa waa maalin kaleta iyo dabcan headlineska kubadda cagta ee ka mid yihiin marka la fiirsho, iyadoo la gudagalayo ciyaaraha. Sidoo kale tan lasoo qaadan karo qaramadii la ciyaaraha, kooxiyaa la dheri doonaa. Waxaa kaloo headlines sheegtay qaar kamid ciyaartooyda caanka oo wareysiya bixiyeen. Hadda update ugu dambeeya arka waxay tahay Dean Huijsen oo Real Madrid ka tirsan, qaranka Spain, uu isaga baxay dhaawac dhanka muruqa iyo daal uu sheegtay. Laba kulan ee soo socota kooxda Los Blancos uma ciyaari doono, aan iraahday Spanish uma ciyaari doono. Kadibna waxaa lagu sameynaa qiimeyn dheeraada maalin walba iyo 7 sac marka inta imaan dhaawaca la Baliilo sidna maxaa waay niyo?
7 saac bar ciyaartooyaan duuli jirnay, laakiin hadda waxaa moodaa ciyaartooya kooxooda u laabanayo.
Aad iyo aad.
Saa sheegtana sax waaye. Hadda Dean Huijsen hadda akhbaaraadka soo daawacayay, labada kulan ee soo socotaa ma dheeli doono, naadiga Real Madrid dib loogu celiyey. Isbaanishkana ciyaartooyda, inkastoo Isbaanishka hadda wax cabsi aysan ka qabinba gruubkooda soo bixitaanka koobka adduunka, haddana in la isku hayo ciyaartooyda levelka saraha si ay wadna qabad ay ku tahay.
Laakiin Real waxay ku tahay
Laakiin waxaa laga yaabaa Real Madrid hadda labada game ay soo socotaa, hal game marka laga reebo kan kale El Clasico waa 26-ka miya 27-ka. Ka hor inuu soo laaban doona macquul. Hadda dhaawac weyn lama sheegin, laakiin kulley ciyaaryahanka maadaama si fuula u dheelayay Rooso, kulan uu Rooso ku maqnaa mooye, waxaa moodaa in uu soo kaban karo kooxda Real Madrid hadda. Laakiin marka waa lagu sameeyaa meesha haddii Barcelona laftigeeda dhaawacyo ay qabaan oo Yamal iyo qaranka laga saaray, ninkan waxaa moodaa in laftigiisa hadda uu chance kale u noqon doono si uu usii nasto.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Waxaan ujeedaa oo hadda Fabrizio uu daawacaya ninkii Ronaldo xalay abaalmarina la siiyey. Horta wuxuu noqday oo hadda arkay wargeyskan ama oo dhanka dhaqaalaha ka hadla, Bloomberg maa la dhahaa, oo financialka aad uga hadla. Ronaldo waxaa loo caleema saaray ciyaaryahankii ugu horreeyey ee billionaire ee footballka gaara.
Aad iyo aad.
Hantidiisu 1.4 bilyan ay gaartay. Waxaa la yidhi waa ciyaartoy Shaaruqan ahaa.
Asigii waxaa isku mid ah ninkii Shaaruqan ahay. Min hal bilyan hal Bilyan iyo 1 bilyan iyo bar meelahaas ku
Min hal bilyan. iyo baray haystaanba hadda 1.4. Ninkaa marka lacagtii Sacuudi Carabiya uu aad uga faa'iideystay maalgelintiisa, odaga lacagtiisa kuma tonto.
In badan.
Maalgelin uu ku sameeyey eelabooro, diyaarado, meelaha tinta lagu beero, uu wadamo badan ka sameeyey, hoteelo, ganacsi fara badan. Marka lacagtiisii way sii shaqaysay. Marka waraysi dheer oo bixiyey xaloo kale xulka qaranka Portugal abaalmarin la guddoonsiiyey, wuxuu yidhi inaan sanado kale sii dheeraa rabaa, laakiin ma badna.
Aad iyo
World Cupka targetkeyga waa uu dhahay. Yurub ma kusoo laabanaya Allah, Yurub hadda igaga dhamaato dhaa Yurub kubaddii cagta aan naqaanay way kasoo soo odag ma aqaaniyo la-aantiisa in la qadiya ma rabo miya?
Jirto dheh, haa, aad iyo
Ballon d'Or caanoya wuxuu caynaa kubadda cagta Yurub.
Aad iyo
Macnaha maalin hore waa ogeyd Ballon d'Or selfish noqotay. Ronaldo weliba moodaa in haddii uu meeshii ka tagay, meel laga tagana lama caayo.
Dadka bini'aadamka laba u samaysanin oo jecel dadka hareerihiisa inay libinta siiyaan ama uu asiga siiyo. Ronaldo wuxuu jecel yahay keligiis in libinta la siiyo, the rest inta kale tan waxba aan la siin. As long as Ronaldo aa wanaajinaysid oo amaanaysid, kor u wadwadaysid, asna wuu ku wadwadaa, laakiin markaa dhigtid asigana wuu ku dhigaa, dabeecadiisa ah. Hadda Sacuudi bilaash uma amaanaya, lacag wuu ku haystaa. Taasaa keenayso inuu Ballon d'Or wax ka sheegan. Waxaa keenayo shan jeer markuu qaadaa wuu rabe, laakiin markii odaga Ronaldo Messi uu ka sare maro sideed markaas wuxuu leeyahay dabcan waa sida dabiiciyan Ronaldo u samaysay characterkiisa noocaas ah.
markii loo gacan bidixinayo,
Waxyaabaha kale Ronaldo uu ka hadlo waxaa kamid ah xilliga banooni ka fadhiisana ma aqaan u dhaho.
Hay waa sii wataa weliis.
40 jira ah, laakiin wuxuu dhahay ilaa hadda jirkeyga maba ka dareemin inaan banooniga aan ka fadhiisto. Taas wuxuu dhahay marka waxay kasoo horjeedaa, uu dhahay, filashada ee familka iga qabaan, waalidka hadday noqon lahayd hooyadiis. Ronaldo horta hooyadiiska maba hartabo, iyo wuxuu dhahay gabadha xaaskiisa, gabadha Angelina, ii sheeg Georgina, iyo waxay rabaa inaan banooni iska daayo, uu dhahay, waqti la qaato. Anna wuxuu dhahay 20 jira isku baash si garaacaan rabaa.
Si fiican.
Targetkiisana 1000-ka goolna wuxuu dhahay waa ii fudud, uu dhahay, markii loo fiiriyo hadda intuu marayo 946 miya meelahaas uu maraa. 1000 gool.
Kontomeeyaa u dhiman.
1000 gool waa gaari karaa isla sida hadda muuqato. Midda kaleetana wuxuu dhahayay Bortuqiiska waxaan ku doorsanaya ma jirto, uu dhahay. Maanta haddii la dhihi lahaa waxaa su-aal waxaa la weydiiyey dal kale oo Portugal ah ku doorsanaya ma jirto, taasaa koob adduun u qaaday, mayuu dhahay, Bortuqiiska waxaan ku doorsanaya ma jirto, uu dhahay.
Si fiican. Hadda ciyaartooygii ugu weynaa lagu tilmaamay ee Portugal ka soo baxa, marka nasiib xumaa haysa mooye koobabkan Euroga iyo
Aad iyo aad. Maya, ani ma nasiib xumo uu leeyahay, Euran qaad uu leeyahay.
Maya, World Cup yaa maqan.
Waa imaan doonaa asigana.
May, wuxuu imaanaa hadda odaga gabagabo waay cimrigiisa. Akhbaaraad kale usii jeeda waxay tahay hadda la daabacayo ninkii Sergio Conceição Milan laga burinayo, waxa uu macallin u noqdo kooxda kubadda cagta Al-Ittihad. Waati Al-Ittihad Laurent Blanc laga buriyey 2 usbuuc ka hor, guuldaradii Al Nassr ka soo gaartay. 2027 heshiis oo siixay ninkan FC Porto iyo Milanba hayay. Waxaana uu soo watay wixii shaqaale staff ahaa. Nin macalinka markuu imaado bando soo wadanayaaba, Laurent Blanc bando soo watay, kan bando watay, dhowr wuxuu soo watay.
Waa Baliilo hadda loo magacaabay wasiir loo magacaabay. Tiimkiisa wataa dhe.
Waa wadaa.
Xataa waa ogay ana protocolka aniga ku diyaarsan yihiin tiimkaaga.
Digire iyo waa protocolka waa soo wadaa. Joy Costa, Zamorano, Dembele, Fabio Moura, Dimago Figueira, dhammaan waxay kala soo shaqeeyeen Milan ilaa iyo FC Porto ay kala soo shaqeeyeen. Marka ma muddo Al-Ittihad inay xoogaa wareer ay galeen?
Al-Ittihad Ha, macalinka Laurent Blanc inay buriyaan sax ma ahayn, laakiin waxyaabaha ay tabanayaan waxaa kamid oo kaleeto Super Cupkii horta si fool xun looga reebay oo Al Nassr ka badisay koobkii afar geesoodkii ahay, haddana horyaalkii Al Nassr ka badisay.
Horyaal bilow ah.
Horta sidiisa Carab dulqaad ma laha, micnaha wuxuu rabaa keliya inay
Lacag oo haystaa maho. Ma ka fikirayo lacagtan.
Waxaas ma ka fikirayo. Shalow ninkan wax kuu qabtay iyo nin horyaal qaaday koobka dalka waa waxaas ma yaqaano. Hadduu laba ciyaar laga badiyo la farjo, weli Al Nassr Al Ittixaadna aad u xifaaltamaan. Ronaldo kasii badiyay, nimanka kooxda iskale hore ka tagay dhan, laakiin mistake weyn oo ay galeen waaye. Conceição macalin xumo ma ahan, laakiin Aha, laakiin waxaan isleeyahay balanka gardare ku buriyeen nimankaas, waxaa laga yaabaa nafsigiisa inuu kasoo baxo.
Horyaalka uu qaadaba shalay.
Dhankeyga ninkii Steven Gerrard wareysiyo kala duwan si Ronaldo kala bixiyey. Waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ah, Baliilo, qabashada Rangers inuu kusoo laabanayo. Meeshaas u xiiso dhahay, sababta waa meeshii lagu bartay 2008.
Qalad ahayd inuu ka tagaba.
Ka tagana qalad ahayd ilaa 2021. Waxaa ninkaas waxaa uu sugan lahay ilaa 2024 Klopp asaa bedeli lahaa Liverpool xataa meesha ku ilaashanaysay, laakiin wuxuu isdhahay Premier League kasoo dhawaa Aston Villa uu qabtay, waa ka warqabnaa fashil ku dhacay, kadib Carabta uu aaday. Hadda wuxuu leeyahay marka Rangers inaan ku laaban aad ugu faraxsanahay. Wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu dhahay Trent Alexander Arnold booskiis haddaan ku jiri lahaa, uu dhahay, weligay tilaabo noocaas oo kale ma qaadan lahaa, macnaha anoo Liverpool waxba la qaadan, macnaha oo horyaal la qaadan aan joogo nafteeda u horo dheh.
Asina wax walba la qaaday.
Maxaa ka maqan? Wax kastoo la qaado, Champions League, horyaalkii, lacagtuu rabo haystuu dhahay. Marka Trent aan isku mid manihin, sabab Baliilo ma muuqat qadiyadii ciyaartoydii hore iyo tan hadda inaysan isku mid ahayn.
May, si fiican waaba dhowr marna waa ka hadalnay.
Aad iyo
Gerrard iyo Francesco Totti go'aanadii horey kooxooda ay ugu diideen inay kooxo kale Real Madrid iyo Chelsea ay ku biiraan.
Aad iyo aad.
Go'aan qaadasho weyn oo ahaa, ayagana sumcad weyn oo ku beeray. Inkastoo mid ka mid ah hadda Gerrard oo kale horyaal uu ka maqan yahay, haddana oo laakiin shakhsiyadiisa maanta heerka ay gaarsiisan tahay Gerrard, legend oo waxa waaye oo Hall of Fame oo horyaalka Premier League Asoo qaadeen ha horyaalka Premier League.
Uu ku jiraa.
Taana waxay tahay sumcadiisii uu ku lahaa Premier League, goolashii, caawintii, dhiiggiisii, hogaamintiisii. Gerrardna hadda inkastoo macalinimadii Sacuudi Carabiya Al-Ittifaaq iyo xoogaa uu kusoo fashilmay iyo uu ku warheey, haddana hadalkan uu Trent uu ku sheegay iniyo ciyaartoyduna way kala duwan yihiin. Trent xoogaa wuxuu isiri niyo 20 iyo xoogaa 25, 26 meelahaasaa gaartee, xoogaa Real Madrid lagaaba badiyay, hama Real Madrid soo aad.
Si fiican.
Hadda Real Madrid waa tanaaba, maxaa dhaawac oo ninka uu galay, waqti dheer ma ciyaaroy. Taana caqabad kale waa, laakiin Gerrard waxa waaye fikirkaas aniga waa ku raacsana.
Steven Gerrard waxaa wareysanaa Rio Ferdinand, waa loo wacay marti ku ah YouTube Ferdinand ha.
YouTube.
Marka Ferdinand isbuuc qof waxa uu kala kacsadaa. Waxyaabaha kale dheeraad ka hadla waxaa kamid ah Ferdinand xasuus wuxuu geliyay dadkii Ingiriiska waa ka warqabnaa saddexdii libax starska xidigihii soo mareen iyo big losers inay noqdeen, koob ay qaadi waayeen. Steven Gerrard wuxuu dhahayay tiimkaas waxyaabahan koob u qaadi waxaa kamid Rio Ferdinand runtaan isku sheegno dhahay. Aniga aad hadda wuxuu dhahay igu wacatay shaqan kula qaban, laakiin xilligii wuxuu dhahay Manchester Liverpool aan joognay isma salaami jirin xitaa uu dhahay. Meeshaas nacaybka uu joogto wuxuu dhahay Gary Neville, Jamie Carragher hadda oo barnaamij la qabanayaan Waa isnecbaayeen.
Waa isnecbaayeen.
Ashley Cole wuxuu necbaa wuxuu dhahay Gary Neville, aniga adaan ku necbaa wuxuu dhahay John Terry anuu i necbaa. Marka waxaan ahayn dhahay xilli waxay ahayd uu dhahay, Maba la israbin.
Marka qaranka isugu maanana.
Xilli waxay ahayd uu dhahay kooxihii aan u ciyaarin xifaaltanka aad noogu weynaa qaranka marka imaanan, wuxuu dhahay cid israbta maba lahayn uu dhahay. Marka qaran noocaas oo kalena wax koob qaadi kara marka arrin qarsaneed 14 sano ka hor ayuu Steven Gerrard hadda banaanka soo dhig uu leeyahay maba israbin kulligeen. Ka waran arrinkaas? Wax jirana waa tahay markii loo fiiriyo.
Sax waaye. Hadda Ingiriiska jiilkii soo maray laba kun laba iyo Ha, 2002dii koobkii adduunka kasoo bilow, 2006dii ilaa iyo 2010kii.
Kuwan hadda xoogaa dambe way fiican yihiinba. Imaanaya, ha.
Waxa waaye weliba 10kii ay ugu fiicnaayeen Gerrard, Scholes, Lampard, John Terry, Ferdinand, Ashley Cole. Ciyaartoy ka fiicnaa ma jiro Ingiriis soo mari lahaa.
Waa maya.
Ma jiro. Michael Owen ku dar. Marka haddiiba xilligaas ay wax qaadi waayeen, ma yaa qalad in Argentina miyaa Jarmalka miyaa reebay, ma aqaan horta.
Jarmalka 2010 reebeen.
Aa reebay weliba goolkii Lampard uu dhalinayo oo la diidayo oo oo hadda VAR sababaha goal line technology loo sameeyey kamid ahaa.
Aad iyo In badan.
Gerrard arrintaas sax waa, way ka muuqatay.
Waayo levelka kooxaha la weynaa marka qaranka la imaado laysma jecleen. Inkas marka taas la eego, hadda dhanka kale markaa fiirin Isbaanishka, iyadoo Barcelona, Real Madrid, haddana qadiyadda markay Spain imaato way ku weyneed oo hal target ay lahaayeen oo lagama dareemi jirin.
Midda Kalena taastaa doodaha oo meesha ka dhacday ka mid ahayd. Tusaale wuxuu soo qaato kale Steven Gerrard, wuxuu dhahay Spain toddoba ciyaartooy oo Barcelona markay ciyaarayso dheh waa toddoba ciyaartooy oo hal dhinac kasoo wada jeedo oo iscaawin karaan, laakiin meeshan wuxuu dhahay 4.5 lagu qaybsanaya.
Sax waay. Calaa naadi min hal laba laga keenaa.
Labadeed rabtaa, United saddexdeed rabtaa, Arsenal halkeeday. Wuxuu dhahay marka rag waxaa wada ciyaaraya uu dhahay oo nin walba kooxuu matalaya ma Ha, qaran maba la matalaynin uu dhahay.
Uur ka jirin. Si fiican, taa caqabad kale waay. Hadda waxaa ujeedaa agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Chelsea oo hadlay. Wuxuu yidhi Ilaahayaa daban nagama baadiyo dheh, daban aan ku dhici rabno yidhi. Wuxuu yidhi 2004 iyo 23-kii waxaa wuxuu yidhi waxaan aadnay Palmeiras oo nimankii dalaaliinta noola sheego yidhi laba ciyaartooy xagga joogto. Marka waxaan doonano yidhi Endrick.
Endrick,
Anaga Estevao ma warrabinba. Endrick markaan doonanay, ciyaaryahanka waa la dhacnay, lacagtii waa shubnay, naadiga Real Madrid soo gashay. Real Madrid dafteeda ciyaaryahanka naadi oo Real Madrid
Ka dulqaada, Real xataa waa la falisay, lacagtay baxsheen ka badan ay baxsheen Chelsea, macnaa waa la falisay.
Marka oo macnaha oo naadiga Real u imaadana, kooxaha Ingiriiska iyo kooxo kale iyo Barcelona iyo wax ma sheegayaan. Real Madrid ninka qaadatay maanta xalku ku sugan yahay 2024 ilaa up to now, kursi kasta keed wuu fadhiisanaya, maanta kan wuu fadhiisanaya, wuu kuleynaa, ma ciyaarayo. Marka wuxuu yidhi wakiilada waxay leeyihiin meesha kama tegi karnee. Marka mid ka mid a caawiyaashii macalinka wuxuuna yidhi oo Palmeiras ninoo kama fiirisin Estevao. Marka Estevao waana ka qiimo jabnaa ninkaas. Ninkii marka wuxuu yidhi lacagtii aan shubnay, maadaama markaas 17 uu jiray oo Yurub imaan karin oo sharciga oo xadiday oo qaangaara, haddaan soo qaadanoo dhahay.
Xadiday,
Marka wuxuu yidhi maalintaas Endrick waa ka badbaadinoo dhahay. Real Madridna waaba haddana waa tan Real Madrid khasaarada ay ku jirto. Endrick dhaawiciyo galay, Chance badan ma helo, keedoo galay.
Badan.
Marka go'aankaas ka waran Estevao ee kusoo qaateen?
Ani horta waxaan qabaa Endrick weli ma xumo.
Ma si fiican.
Laakiin wuxuu kusoo aaday Chance uu heli la'yahay iyo sidoo kale asigoo aanan u diyaar garoobin adkaysiga ah micnaha marxaladda noocan oo kale.
Chance heli la'yahay.
Endrick Rio waxaa u sawirneed Real ku gadatay hal season ee Palmeiras u ciyaar, marka imaadid isla markiiba hogaamiya meesha ka noqonaysaa.
Sida Vini camal noqonaya Rodrigo.
Vini camal noqonaysaa, laakiin marmarka qaar ciyaartooyda waqtigaas oo kale ma saamaxdo, taas uu ku nasiib daray. Midda kale tan waxay tahay wuxuu xamili waayay pressureka ee ku hareeraysan markuu keedka galay in media uu isku dhiibo. Maanta Mundo Deportivo wax ka qorayso, maanta Marca wax ka qorayso, wuu wareeray marka cunugii dhaawacyada galeen, macallimiintu si fiican u ciyaarsiin waaya, taasaa keenta marka inuu ka dhaco saaxada. Laakiin waxaan isleeyahay nin mustaqbal loo soo korsan karo waay. Estevao waxaa waa dheeman dhiiqa laga dhex helo waaye. Yarkaas uu u yaryahay, halka sano Palmeiras jooga xitaa Chelsea uu u qalmay. Hadda Maresca ayaa banba sababto si uu ku fariisi karo malaha, 18 jir oo horumar 100% ka muuqato. Marka Chelsea waxaan isleeyahay go-aankan midkii wuxuu noqday perfect, inkastoo go-aano badan ay qaldeen, ciyaartooy badan Chelsea soo gadeen ku khasaareen. Estevao kale wuxuu ka mid yahay ee kuwa ugu faa'iidada badan. Dhankeyga waxaa soo qaadan karaa Arsenal. Maalin walba inta ku sheegnay horumarka ay sameynayso, waana iska warhayaan kooxdan, waxay arkeen wadada saxda ay ku socdaan. Horyaallo inay u muuqdaan, Champions League u muuqdo. Shantii sano Arteta kooxda uu dhisay. Hadda maamulka way fadhiisteen, waxay dhaheen isbuuc kasta waa la yaaban yahay, 60,000 garoonka waa buuxaa, dadaa banaanka joogaan micnaha Emirates Maqaayadaha ka daawanaya.
Oo maqaayadaha ka daawanaya.
Garoonka waa la balaaranaya, marka 10,000 lagu daraya lahe. 60,000.
70 meelahaas gaarsiinaya.
70,000 meelahaas la gaarsiinaa. Kuraastii oo 20 sano ka hor oo Emirates loo xiray ayaa dib loo furfuraya la micnaha. Hadda si kale ma la burburin karo, micnaha waqti dheer u baahantay. Kuraasta dib loo furfuraa, waa la habeenaya space oo inuu 10,000 soo bixi karo. Rag injineera loo diray qiimeeyeen, waxaa la dihi kuraasta la habeeyo, 10,000 kale lagu dari karaa. Marka Arsenal qorshahaas ay go-ay siinaysaa. Intii garoonka laga habeenayan waxaa la dhahay waxay ku ciyaari doontaa garoonka Wembley oo ay dowladda Ingiriiska codsadeen. Ka waran marka Arsenal?
Neo footballkan horta business oo noqday lowla ko Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha tigidhada ugu qaalisan kubadda cagta.
Xataa tigidhka qaaliga waaye, waxaa lagu garaa 60 pound.
Nin wayna soo socdaan le.
Waxaa ka daran xataa waxaa la jabka yaro oo sandwichka ah. Magaalada hadduu $1 ka joogo, markaa Emirates joogto $4, $5 laga siinaa.
Waana ku khasban tahay.
Waa ku khasbantay. Coca-Colada cabitaanka haddii ay $1 ama 50 cent ay joogto, markaa garoonka Emirates joogto $3 laga siinaa.
Waa qaali waaye Arsenal hadda kahor Bayern Munich oo ka cabanaysa arkaya oo Champions League miya Arsenal ay wada ciyaarayeen, waxay dhaheen tigid season ku daawana lacagta naga qaadaysiin.
Nolol kale ka jirta meeshaas.
Ilaan Jarmalka oo kale €10, €20 waa ciyaarahooda, meeshaana 300 oo pound, afar boqol oo pound laga kaca oo almost $500 calaa Champions League ku daawo.
Lacag waaliya lagu fiirsaa
Waxay dhaheen anaga season dhan intaas ku jaranaaba. Waana tan sababta garoomada waaweyn Jarmalka 80,000, 90,000 ay yihiin.
Dadka qaarkood waxay sameeyaan la oo London ku nool. Hadda Arsenal way fiican yihiin, iyaana Arsenal ka wararsanadoo kale waxay sameyn jireen tigidkiina qaali uu ku ahay, waa baxayaan weekendiga, wuxuu baxaa sabdi oo kale uu baxaa qofkaan tareen uu iska raacaa, Jarmalku tagaa, Dortmund oo 80,000 taageeraal garoonkooda iska galaa, €20 kusoo daawanaa. Casho iyo jiif iyo baashaalkiisa wareegiisa Dhac wuu soo laabanaa, 100 100 100 pound camal ka baxayso, $150. Wuu soo baashaa Tareenkiisa, ha.
Tareen loo raaca bis. Diyaaraddan waxaa waaye Midowga Yurub waa
Lacagtaasna Arsenal ka qaadan lahayd qofkaas micnaha.
Si fiican. Marka niyo qadiyadan wax goyni waaye, taageerayaasha Arsenal way jecel yihiin kulan walba in lagu soo buuxsamo. Haddana haddii business ay kasoo abuurayaan Arsenal, waxaa ognahay garoonkan Emirates dhismihiisa lacag badan
Waxaa balaarana koobaba meesha la keeni
Marka weli hadda waxaa moodaa koobabkii dahabkii ku dhegan yihiin. 2023 ugu dambeysay afar koob lagu dhejiyaa. Marka 2025 waxaa moodaa in adiga ugu yaraan koobka doono ha noqdee in koob weyn lagu dhejin doono.
Aad iyo aad.
Taa waxaa waaye arrin weyn waaye. Waxaa ujeedaa ninkii Onana ah qarankiisa markuu ku laabtay waraysi uu bixiyey, asoo hogaamiye weyn oo laabtay. Awal wuxuu ku laaban jiray asoo dilan oo bahdilan oo oo crisis ku jiro.
Asoo waxaan arkaya Oo mooto dhugdhugle gadaal ka saarno, koofi wato.
Fekonta anaga raacna.
Haa, u raac yaanta u wareersanaa micnaha oo inta lagu soo Onana la xariifku fiir ku dhufanay.
Si fiican.
Markuu airport kasoo dego guriga u socday, ciyaartoydu ka haray, Vican uu gadaal ka raac, koofiyuu gashta micnaha.
Si fiican. Marka hadda madaxweynaha oo kooxdan Transport waxaa leeyahay wuxuu adiga ma aqaan oo familiarity ay yihiin shirkadan oo Turkish Telecomta iyo Turkish Airline diyaaradda weyn oo dadka qaraabo waaye.
Si fiican. Aad iyo Si fiican. Meel dhaqan oo haystaa.
Meel dhaqan oo haystaa. Marka kooxdana koox curdan waaye. Marka waxay dhahaan si heshiis rasmi ah inaan kula siixana rabna. Asagana waa ogolaaday. Ninkan 200 iyo xoogaa uu qaataa, xitaa wuxuu yidhi mushaaraadkii
Asiga Manchester wuxuu ka qaadanaya miyaa 200? Ayaga waxay ugu sii dareen 20,000 dheeraad ay siiyeen, mushaarkii u badjeen ayaga macnaha. Taadii Manchesterna waa leedahay dheheen, saabuunkana waa ku dareen.
Marka haddana wuu fiican yahay, afar kulan already laba man of the match oo qaatay, laba gool uu caawiyey.
Aad iyo
Kooxdii saddex kulan ee badisay. Marka waxaa mudda hadda inuu xasilay. Animidaa isweydiiyey, ciyaartoyda ka tagta Man United maxay u liibaanaan? Højlund waa aragnay, Rashford waa aragnay, kan waa aragnay.
Waqtiga la keenaya.
Waqtigii waayaha keenaya.
Kooxda muxumo ciyaartoyda marka duusa qanacsanaa meel markuu Ma horta kulli Manchester ciyaartoyda jooga waa tayo wanaagsan, laakiin meeshii in bandhig lagu sameeyaa dhibaato ka jirto.
Mise waa isbeddelka?
Saa darteed marka nin kasta oo baxo kooxdu tago waa shidan karaa. Hadda Onana waxay taagan yihiin kooxda saa sheegtay Trabzonspor waa gadanina ay dheheen. Almost haddii baxshaan 40 milyan oo euro way gadan karaan. Seasonka ma isla gaaray haddaan gadanina. Barcelona waxay taagan Rashford haddaan gadanina. Nimanka waaba kala kaceenbo.
Højlund oo kale hadda dhul ma dhaco waay.
Hadda markaan soo qaadano qodob oo Manchester Joshua Zirkzee wuxuu leeyahay shalay ma hore ugu dambeeya. Macnaha waa ogeyd markaan diiradda suuqa aan wadnay Baxaa la dhahay.
Bax waa laga diiday ninkan.
Højlund waa la ceshanaya. Højlundkii oo joog inuu joogo rabay, macnaha Højlund inuu joogo rabay Manchester waa Ninkan markii dambe waxaan ka waqan Højlundkii la diray, asaa la ceshtay.
Oo xitaa keed uu ku qanco.
Hadda wuxuu ciyaaray 80 daqiiqo keliya u dheelaba. Super League u bilowday. Wuxuu taagay mar le janna ayaa i gaarsiiyey, wuxuu dhawaa iska baxa tababarihii Holland xataa Ronald Koeman wuxuu dhahay qaran dambe kuuma wacay haddaad line up helin uu dhahay. Marka hadda West Ham oo kale oo tababaro cusub loo dhiibaa rabo, Serie A Talyaaniga waa laga rabaa, xitaa waxaa la Jarmalka laga rabaa. Wuxuu taagan yahay meel aan aadee suuqa ma furmi karaa uu taagan yahay.
New saska asaa isku dheelay horta imaatinkiisii Premier League markuu Bologna ka imaanay. Ciyaartoydan Talyaaniga ka imaado inta imaado badanaa way adagta ay la qabsadaan. Weliba ciyaaryahanka markuu weeryahan yahay ama uu yahay ciyaartoy da'yar, la qabsi u baahan yahay, pressure fuulay, lacagta laga soo bixiyay qaali waaye. Marka saska hadda inuu ka tashto waxa ugu habboon waaye. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan soo qaato qodobka ah ninkii Sameeye ahaa waqtiga noogu dhamaaday. Kooxaha waaweyn isku dilay, naadigeena qandaraas cusub ay ka siixdeen Liverpool, Man United.
Xataa Agaasimihii hore oo Bournemouth, ninka Reed Hutchinson oo hadda Liverpool joogo, Ninkaas anaa keeno u dhahay Bournemouth, anaa Anaa hadda keenayo u dhahay.
Joogo. Anaa dadku baray.
100 kala diyaariyo u dhahay maamulka.
Waaba 100 kale waa qaali.
Laakiin haddii Semenyo uu imaanayo ama Olise, Liverpool waxaa muuqata Saalax ninka tasha rabaan.
Saasa fiican.
Aad iyo
Weliba laba ciyaartoy waxaa waaye aad u fiican waaye Saalax maya.
Chelsea inay aad u rabaan oo ninkaas aniga waxaa isla Janaayo u baxaa ninkaas bale laga qor xataa ma gaarayo xagaaga.
Hadduu fahamkaan oo sii joogtayna valuegiisa iyo lacagtiisa way sii kordheen.
Ugu dambeyntii shalay waa badiyay saaxiibkii Zadam oo soo baxaan jeclahay.
Saddam waxa waaye cajiib waaye, way soo Hilwa way soo baxeen, Saddam unbeaten ku socda.
Hilwa Meesha kaliya waxaa waa le saabuunta iyo qadada socota iyo Saddam waa la
Aniga ilaa hadda qadadeeda waa ka rabaa, aniga digrii qada noo ballan qaaday. Aniga weli waxaa aaminsanahay marka inay final gaari karaan, qaabka isugu xiran yihiin, maamulkooda u garab taagan yahay.
Aad iyo aad, sax. Micnaha ciyaartoyda moralka wax hospitality-ga u sameeyaan ciyaartoyda.
Niyo football garab istaag Moralka waa. Teeda kale mid aniga waxaan sideedaba kasoo horjeedaa falsafada ah maanta hadaa badisiin hotel aa leeyihiin Maanta golayihii dhaliyo badbaadiyo, ciyaaryahankii dhaliyo 2,000 oo leeyahay.
Ma rabo, ma rabo.
War moralka ciyaartoyda qaabka noqona.
Sax waa,
Aniga goola raadina 2,000 aa rabaa, adigna goola raadinaysaa laba kun aa rabtaa. Golayihii haddii la dhaho maanta gool laga dhalin, macnaha waxay tahay ballanqaadkaas inkastoo fiican yahay footballka in dhiirigelinta, laakiin haddana si guud in wax loo ballan qaadaa fiican ama markay guuleysaan sabraas ugu dhigtid.
As a team, ha.
Hadda degmada keliya waxa waaye oo aan la dhihin haye haddaa badisiin 2,000 aa leedihiin. Waxaa arkay degmooyin 2,000 6,000 loo ballan qaadayo aan meeshii waxba ka tarin. Marka aniga waxaan ku dari lahaa footballka sidiisaba ciyaartoyda markay wax qaadaana la abaalmariyaa ee horey wax looma ballan qaado.
Aad iyo In badan, Aad iyo
Taasna waa ku dari lahaa. Hadda kuley tartanka meel xiise loo gaaray, Daniel way soo baxeen, Holodaaga isku dhaceen. Marka waxaa moodaa dad familiarity waaye.
Derby match waaye.
Derby match waaye. Marka kulankaas waxaa waa daawasho.
Aad iyo aad, aad
Leeyahay. Mar kulli waan arki doonaa. Daawadayaal, waqtigaan ugu dhacay, waxaan rabnaa intaan kusoo gabagabaysano barnaamijkeenii diiradda, aniga, ustaadka iyo Ustaad Cabdiraxmaan Gaardi oo farsamada iyo kaamirada.
Haddii aan qodob kale kusii daran, Baliilo, ciyaaraha degmooyinka waxaa moodaa speed ku socdaanba oo zaa'id Ha, laakiin inkastoo kulamada qaarkood ay dhiman yihiin, ciyaar waxaa jirto oo si gaar loo sugaayo, Kaxda iyo Warta Nabadda, ka waran?
Hadda already waa soo gaarayba. Kaxdii Warta Nabadda iyo laba mid wax isla dhaamaan.
Maya, laakiin midaas waa mid da guuleysto rajo fiican ay
Niyo, Warta Nabadda run waa isku sheegaynaa. Warta Nabadda maamul ahaana ay degmadeena ay ka dhimatay, isku xirnaa ma jirto iyo go'aanada degdegaa la qaatay, shuuro badan lama geliyo. Marka waxaa moodaa dhalinyarada isboortiga ee degmada inay dib isugu laabtaan oo dadka ehelka isboortiga lejannada ay dib u qaabayaan. Maalin walba ceeb iyo foolxumo in degmada ay la tagto ceeb waaye.
Waa tahay, kulankaas waa sugan doonaa insha Allah.
Kulankaas waa sugan doonaa. Marka ninkii meeyarna gambiro fadhiya laftigiisa wuu raadinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka daawadayaal, barnaamijkeenii intaan rabnay inaan kusoo gabagabaysano, mahadsantihiin.